Indhadeera Group ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan dhinaca hantidooda oo muran ka taagan yahay. War-saxaafadeedkan oo nuqul ka mida soo gaadhay Sahan TV ayaa u dhignaa sidan. Ujeeddo war-saxaafadeed: annagoo ah dhaxaltooyadii Cabdi Cawad Cali Indhadeero, waxaanu halkan kula socodsiinaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo inta afka Soomaaliga ku hadasha in hantida maguurtada ee Cabdi Cawad Cali Indhadeero aan sifo shareecada Islaamka waafaqsanayn aan lagu dhaxlin, layskuna haysto, murano ka taagan yahay, welina aan lagu kala bixin. Sidaa daraaddeed waxaan uga digaynaa cid kasto inaan la iibsan karin, lala rahmi karin, sifo kalena loo isticmaali karin hantida maguurtada ee qayb ka mid ah sifo sharci darraa ay dowladda hoose Hargeysu ugu samaysay mulkiyad wareejin, iyadoo khilaaf yeesku hayn ka taagan yahay, islamarkaana aan lagu kala bixin, lala marin habkii waafaqsanaa ee shareecada Islaamka iyo sharciga kale ee waadicigaaba. Waxaanu caddaynaynaa in mulkiyadahaas magacyada kale ee khiyaanada loo samaystay aanay annagana khuseyn, hantidayadana aanu haysanno mulkiyaddii orojinaalka ahayd ee Cabdi Cawad Cali Indhadeero. Haddaba cid kasta oo isku dayda inay iibsato waxaanu uga digaynaa inaanay hantideeda iska gelin, si aan muran uga gelin hantidooda ilaa lagu kala baxo. Bayaankan waxaa soo saaray dhexaltooyadii Cabdi Cawad Cali Indhadeero. Allah mahadle.